Barnaamijka aada uga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo la kulmaya dhaleeceyn xooggan kadib markii uu baraha bulshada ku baahiyey muuqaal lagu takoorayo dadka madowga ah. Kiisaska coronaviruska laga diiwaan geliyey dunida ayaa hadda ka badan 10 milyan oo qof, in ka badan nus milyanna waa ay u geeriyoodeen cudurkan dunida oo idil, iyo WHO oo walaac xoogan ka muujinaysa sida cudurkan dunida oo idil uu saameyn ugu sii yeelanayo. Doorashada madaxtinimo ee Poland oo wareegii labaad ee codeynta la isla aaday iyo mas-uuliyiin dhaliilay nidaamka doorashada ay u socoto. Lazarus Chakwera, madaxweynaha cusub ee Malawi, ayaa isaguna waxa uu sheegay in qorshayaal cusub uu u hayo shacabkiisa, xilli maxaafidka ay qaadaceen natiijada uu ku soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba qaaradda Afrika ee la xiriira coronavirus ayaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji Maxamed Dalaal Maxamuud waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Dunida weli waxa ay wajahaysaa khatar xoogan oo uga imaaneysa coronavirus oo tan iyo dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019 dunida oo idil saameyn ku lahaa. Waxaana iminka WHO ay walaac gaara ka muujinaysaa xakameyn la-aanta cudurkan dunida oo idil ay markaasi ku dhaqaaqday, islamarkaana ilaa iminka aysan jirin cid si gaar ahaaneed usoo bandhigtay daawo cudurkan lagula tacaali karo amaba ee ka hortag u noqon karta qofka bini aadamka ah ee isticmaalaha si uu uga badbaado. Iyadoona sidoo kale ay soo baxayaan in iminka wadamada ugu badan ee dunida ay markaasi u arkaan cudurkan in uu qeyb ka yahay nolosha, islamarkaana ay diyaar u yihiin in nolosha si tartiib tartiib ah ay dadkooda ugu soo celiyaan si dhaqaalaha wadamada dunida oo idin loo badbaadiyo, maadaama hoos u dhac ballaaran dhaqaalaha wadamada dunida iminka uu wajahayo. Waxaana hadda WHO ay soo saartay in mar kale ee laysugu yimaado shirar muhiima oo la xiriira sidii looga tashan lahaa cudurkan iyo xakameyntiisa, maadaama dunida oo idil si safmar ah saameyn uu ugu yeeshay. Dadka hadda u geeriyooday cudurkan waxa ay ka badan yihiin nus milyan, waxaana sidoo kale WHO ay saadaalinaysaa in toddobaadyadana soo aadan ay sii kordhi karto tirada dadka cudurkan ugu dhimanaya dunida oo idil. Hadda waxaa WHO ay shaacisay in ay kor u dhaaftay tirada dadka uu soo ritay coronavirus 10 milyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku nool, islamarkaana waxaa la sheegay dadkan in qaarkood aysan bahaysan goobo lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Sidana ee wadamada dunida iminka dhaqaalaha ku hogaaminayayba waxa ay yihiin kuwo markaasi la daadhacaya xakameynta cudurkan. Cisbitaaladii loogu talagalay in dadka lagu baxnaaniyo ayaa buuxdhaafiyey, dadka qaarna teendhooyin ayaa looga dhisay meelaha bannaanka ah ee dhulka dowladda ay leedahay si halkaasi ay ugu helaan daryeel caafimaad. Laakiin sidaa oo ay tahay, waxaa jaamacadda sida joogtada ah u keydisa xogaha la xiriira coronavirus ee Johns Hopkins ay soo bandhigtay in weli dunida tirada dadka uu soo ridanayo iyo dadka u geeriyoonaya cudurkan ay aada usii kordhayso. Khubarada caafimaadka dunida weli waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii daawo rasmiga cudurkan loogu heli lahaa, balse ilaa iminka ma jirto cid si gaar ahaaneed ugu guuleysatay soo bandhigidda xogaha la xiriira daawo cudurkan lagu daweeyo qofka uu haleelo amaba ka hortag u noqon karta qofka in uu ka badbaado cudurkan. Coronavirus ayaa si siman dunida oo idil saameyn ugu yeeshay, islamarkaana wadamada dunida iminka intooda badan go-doon ayaa wadan kasta uu ku jiraa, oo waxaa la diidan yahay in cudurkan uu faafo, islamarkaana dhaqaalaha dunida sababta ugu weyn ee hoos ugu dhacay ayaa waxaa la sheegay inay tahay iyadoo ganacsigii dunida isaga kalgoosheeyey gebi ahaantiisba iminka hakad uu ku jiro, marka laga reebo adeegyada kaargooga oo si tartiib tartiiba uga shaqeeya inta badan wadamada caalamka. WHO ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Afrika marka la eego khatarta ugu badan ee laga soo warinayo wadamada qaar, sidaa daraaddeedna hogaamiyaasha Afrika mar walba looga baahan yahay in ay xil iska saaraan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabkooda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa inta badan wakaaladaha wararka dunida saaka ay ka qoriyaan warbixino la xiriira in uu bogiisa Twitter-ka soo dhigay muuqaal markaasi lagu taageerayo dadka caddaanka ah oo la sheegayo in ay ka awood badan yihiin dadka madowga ah. Waxaana arrintan ay abuurtay caro aad u xoogan oo baraha bulshada ka dhalatay, islamarkaana mas-uuliyiin Afrika kasoo jeeda ayaa qaarkood ka hadlay, kuwa oo ku sugan gudaha dalka Mareykanka. Taageerayaal ka mid ah kuwa madaxweynaha Mareykanka ee la dhacsan siyaasaddiisa oo isugu soo baxay meelo ka mid ah gudaha dalka Mareykanka ayaa waxa ay iska duubeen muuqaalo ku saabsan in dadka caddaanka ah mar walba ay ka awood badan yihiin dadka madowga ah. Si gaar ahaaneed, madaxweyne Donald Trump waxa uu soo qaatay muuqaal kooban oo lagu duubay Florida, waxaana duubay dad isaga taageersan. Waxaana muuqaalkan laga dheehan karay taageerayaasha madaxweynaha oo markaasi muujinaya sida caddaanka mar walba ay uga awood badan yihiin dadka madowga ah. Erayo aflagaado u muuqda ayay adeegsadeen, sidoo kalena waxa ay ku dhaaranayeen in muuqaalo kale oo kan la mid ah ay soo duubi doonaan. Trump ayaa durbadiiba markii loo sheegay in xadgudub uu yahay muuqaalka uu soo bandhigay ayaa waxa uu bilaabay inuu dafiro in isaga uu raadinayo midab kala sooc, laakiin wuxuu sheegay in bartiisa Twitter-ka isaga uu leeyahay, cidna uusan kala tashanayn waxa uu soo gelinayo iyo waxa uu iska daynayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in caddaanka oo ka arrimiya Mareykanka aysan been ahayn, islamarkaana arrintaas ciddii doonaysa in fikrad khaldan ay u qaadato iyada ay qusayso. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, Trump culeysyo ayuu kala kulmayey baraha bulshada kadib markii shirkadaha Facebooka iyo Twitter-ka ay xanibeen muuqaalo iyo qoraallo uu soo gelin lahaa boggiisa Twitter-ka iyo Facebooka, iyadoo loo arkay in nacayb ay abuurayaan muuqaaladaasi. Sidoo kale dhowr jeer oo hore ayaa shirkadda Twitter waxa ay digniino siisay Donald Trump, iyaga oo sheegay in ay soo baarayaan muuqaaladiisa marka uu doonayo inuu soo geliyo, waxaana ay qaadan kartaa hal daqiiqo iyo wax ka badan si loo ogaado muuqaalka iyo waxa uu yahay. Laakiin Trump ayaa ka carooday, isagoo sheegay in gebi ahaanba xarumaha shirkadda Twitter ay ku leedahay dalkiisa tallaabo laga qaadi doono maadaama ay ku xadgudbeen boggiisa Twitter-ka. Sidoo kale warbaahinta gudaha dalka Mareykanka ayaa aad dooda uga abuuray sida ay iminka u muuqato muuqaalka ee midabta koorka xambaarsan ee uu soo geliyo Donald Trump, ee uu soo geliyey Donald Trump, iyaga oo sheegay in muuqaalkan laga dheehan karo halka ay ku wajahan tahay siyaasadda madaxweynaha isbedbedelka badan ee mayalka adag ee dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaana iminka Trump ay xaaladiisa u muuqataa in mar kale uu wajihi karo mowjado la xiriira in lagula dagaalamo kacdoonka uu u muujinayo guud ahaanba dadka madowga ah oo uusan jeclayn. Horeyna waxa uu u aflagaadeeyey guud ahaanba wadamada Afrika oo uu sheegay in ay yihiin wadamo dowladba aysan ka jirin. Qodobo kale ayaan eegi doonaa oo la xiriira isla sheekooyinka coronavirus, balse markana haddii aynu Afrika ee kusoo laabano, Lazarus Chakwera, madaxweynaha cusub ee Malawi, ayaa qorshayaal cusub usoo bandhigay shacabkiisa xilli ee muxaafidka ay qaadaceen natiijada uu kusoo baxay kadib ee doorasho ku-celis ahayd oo ka dhacday dalkaasi. Waxaana iminka uu ninkan sheegayaa in marka loo eego xaaladda uu kusoo baxay ay tahay mid muujinaysa dimuqraadiyad dhab ah oo ka jirta dalkaasi. Wuxuu ugu baaqay muxaafidkii uu ka guuleystay in ay deganaan muujiyaan, waxaana sidoo kale uu ugu baaqay shacabkiisa in dastuurka ay u hoggaansamaan. Dimuqraadiyadda dalkeena waxa ay astaan u noqonaysaa guud ahaanba Afrika, ayuu yidhi. Waxaana xilligan la joogaa xilligii aan gacmaha isqabsan lahayn si aan wax badan u qabsano. Ma dooneyno in kuwa calooshood u shaqaystayaal ah ay burburiyaan nabadda Malawi, ayuu yidhi. Lazarus Chakwera ayaa sidoo kale isaga oo la hadlayay BBC da wuxuu sheegay in guushiisa ay la micno tahay in guud ahaanba wadamada Afrika ay ku socdaan dhabaha dimuqraadiyadda, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waan ka adkaaday saaxiibkay Peter Mutharika, waxaana uga adkaaday 58.57%, waxaana muuqata in si cadaalad ay u dhacday doorashadan, ayuu yidhi.
Waxaan dareemayaa inaan xor ahay. Waxaan dareemayaa inaan ahay hogaamiye cadaalad ku soo baxay. Waxaan dareemayaa inaan ahay hogaamiye dulqaad badan oo sharciga u hoggaansamay kadib ka hor doorashada intaan lagu celin. Waana filayaa in guud ahaanba dhinacyadii aan ka guulaystay ay la shaqayn doonaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha xilka looga adkaaday ee Peter Mutharika ayaa waxa uu sheegay in isaga xilka aan looga adkaan, balse guddiga doorashooyinka ay ka heliyeen, sidaa daraaddeedna waxaaba suuragal ah in arrintan mar kale maxkamad loo celiyo. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo KNN aad kala socotaan. Markana haddii aynu eegno warbixinada kale ee kuwoodii ugu dambeeyey warbaahinta dunida ay aadka u qorayaan, shirkadaha diyaaradaha dunida waxaa bilihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo khasaaro aada u badan la kulmay, maxaa yeelay waxaa la joojiyey gebi ahaanba duulimaatyadii dunida isaga kala gooshayay, iyadoona shirkadaha qaar ay ku qasbanaadeen in ay gebi ahaanba joojiyaan waxa markaasi shaqaalahooda dhaqaalihii ay ugu talagaleen ee bilaha ahaa ama sanadlaha ahaa, iyadoo shaqaalaha qaar si kumeel gaara loogu sheegay in ay shaqada ka fasaxan yihiin oo aysan wax mishaara ka qaadan doonin shirkadaha qaar, halka kuwo kalena loo sheegay in ilaa iyo amar dambeba aysan markaasi qayb kasii ahaan doonin shaqaalaha ay shirkadaasi horey u lahayd oo si joogto ah ugu xaadiri jiray xafiisyada waaweyn ee shirkadaha duulimaadyada dunida sameeya. Iyadoona iminka ay soo baxayaan shirkado ay ka mid yihiin Boeing oo markaasi sheegaysa in ay taagan tahay heerkii ugu dambeeyey ee dhaqaalo xumo, islamarkaana waxaa iminka la rajeynayaa in ay si deg deg ah loo badbaadiyo ama ay u badbaadiyaan mas-uuliyiinta shirkadaasi xaaladda dhaqaale ee ay wajahayso shirkadaasi. Sidoo kale waxaa warbixinta laga qoray shirkadda Boeing ka mid ah in shirkadan oo horey khasaare ba-an uuga soo gaaray diyaaradda nuuceeda uu yahay 737 ama 737, in haddana coronavirus saameyntiisa ay si gaar ahaaneed u saameysay. Sidaa daraaddeedna waxaaba ay soo jeedinayaan iminka in ay ka codsanayaan dadka qeybta kale shirkadaasi ee saamileyda shirkadda qeybta ka ah in ugu yaraan xitaa ay keenaan fikrado lagu badbaadin karo shirkadan, oo haddii coronavirus dhibaatada dunida iminka uu ku hayo ay sii socoto, laga yaabo magaca shirkadda in hoos u dhac ballaaran uu ku yimaado. Sidoo kale UK Airline ayaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha laga qorayo warbixinada oo iyaguna si gaar ahaaneed markaasi u muujinaya cabsida la xiriirta halka dhaqaalahooda uu ku socdo. Shirkadda dowladdan ay leedahay ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay u muuqato in si gaar ahaaneed ay uga fikirayaan mas-uuliyiinta dowladda in la badbaadiyo dhaqaalaha shirkaddan. Waxaana jirta in aysan sameynin duulimaadyo toosa 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasi oo meesha ka saareysa in dhaqaalaha shirkadda wax uu kusoo kordho. Shaqaalihii shirkadaasi ayaa 80% la dhimay oo loo sheegay in shaqada ay ka fasaxan yihiin. Sidoo kalena 20% oo iminka shaqeeya ayaa waxay yihiin kuwa shaqada aan soo xaadirin, laakiin si dhow ula socda xaaladaha dunida isbedbedelka ku socda ee la xiriira duulimaadyada dunida iyo goorta ay soo laaban doonaan. Shirkado waaweyn oo waxaa jira iminka ee ka shaqeeya adeegyada cargo-ga ee isaga kala goosha adduunka, laakiin waxaa la leeyahay shirkadahaasi dhaqaalaha ay soo xareeyaan waxa uu yahay mid aada u liita oo aan ku filnayn badbaadinta dhaqaalaha shirkadahan oo ahaa kuwo malaayiin dollar ee bishii ku xisaabtamayay, laakiin iminka aysan jirin. Dunidoo idil waxaa diyaaradihii ay yihiin kuwo la dhigay garoomada waaweyn, islamarkaana dal walba waxa uu xanibay hawadiisa in diyaarad ay soo gasho ayna ka baxdo. Sidaa daraaddeedna waxaaba dhaqaalaha uu iminka yahay mid qeyb ka noqday in shirkadahan saameyn ballaaran uu ku yeeshay. Waa hagaag, guud ahaanba intaasi waxaa inooga idil barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo aad kala socoteen KNN. Barnaamijka waxaa soo saaray idana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa farsameynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.